Halkan waa Somkanada TV. Soo dhawaada daawadayaal, wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay qorshe halis ah oo ka dhana Fahad Yaasiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka badbaaday shirqool ay u dhigeen Nabadii Nolol. Go-aanka madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen cidda ay u doonayaan afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa xal u noqon kara boobka doorashada ee socda? Iyo Maxamed Ibraahim Macalimow oo markii ugu horreysay ka sheekeeyey sida uu uga badbaaday qarax ay la beegsadeen Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaaye, balse marka hore daawadayaal aan ku bilowno. Ra-iisul wasaare Rooble oo bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhan ah kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu dib u dhigo kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hoob 86. Sidaan ogaanay, ra-iisul wasaaraha ayaa u yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, wuxuuna ku amray in dib loo dhigo doorashada kursiga Hoob 86 oo la filayo in Beledweyne ay ka dhacdo toddobaadka soo socdo. Rooble ayaa guddoomiyaha guddiga doorashada u sheegay in tartankan la qaban doono marka dalka dib ugu soo laabto xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo marka la rabo inuu u tartamo kursigaasi, kaasoo hadda dalka uga maqan arrimo caafimaad. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa ka hor yimid qorshaha uu rabo ra-iisul wasaare Rooble, balse guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal wuxuu ku adkeysanayaa in kursigaasi dib loo dhigo. Mana cadda sida uga aqbali doonaan haddii uu go-aankaas soo saaro guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Rooble oo hore isku qabteen Fahad Yaasiin ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii Fahad Yaasiin uu u dhaafin lahaa kursiga xildhibaan golaha shacabka ee uu doonayo. Waxaa muuqda in qorshaha Rooble ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha guddiga, mana la garanayo xalka xiga oo uu sameyn doono Rooble. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ciidan aada u badan waxa ay geeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qorsheynaya in si xooga lagu soo saaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka badbaaday shirqool ee u dhigeen Nabadii Nolol. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ayaa culays xoogan kala kulmay Villa Soomaaliya oo sanadihii dambe si weyn ay isku hayeen. Villa Soomaaliya ayaa si weyn isugu dayday inay dhaafiso kursigan uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo shakhsiyaad magac leh u diyaarisay inay isku soo taagaan kursigaasi, kuwaas oo markii dambe isaga haray tartanka kadib markii beeshooda ay ka waayeen wax kalsooni ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa guul taariikha ka soo hoyey doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag. Sida uu shaaciyey guddi doorashada Galmudug, Naciime Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaga hartay tartanka, waxaana sidaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku doortay dhammaan ergadii fadhisay intooda badan. Dad badan ayaa hore isku weydiinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kasoo heli doonaa kursi Dhuusamareeb. Haddii Cabdiraxmaan kursigaasi waayi lahaa oo beeshiisa ay siisay, waxaa caqabad weyn ku noqon lahayd damaciisa Villa Soomaaliya iyo halgankii wakhtiga dheer uu kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Way adkaan lahayd inuu ku doodo inuu hogaamin karo xilka Soomaaliya haddii jufadiisa hoose kasoo waayi lahaa xildhibaan golaha shacabka. Taasi ka sokow, haddii uu xilka weyn lahaa waxay dhaawici lahayd sumcaddiisa guud ee siyaasadda. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigan wuxuu kusoo qaatay si sharaf leh, waxaana la dhihi karaa musharaxa keliya ee mabdi'iisa ka tegin soo helay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka. Inkastoo waxa hadda dalka ka socda aan doorasho lagu qeexi karin, balse wuxuu kasoo dhex baxay mashruuc doorasho oo aada u adkaa. Si kastaba, doorashada golaha shacabka oo si dardar leh ku socota ayaa la qorsheynayaa in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan Februaayo sanadkan 2022. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa hakad geliyey doorashada iyadoo 10 maalin wax ka badan aysan qabanin, waxaana doorashada Soomaaliya ka harsan wakhti kooban. Mana cadda waxa ay u joojiyeen doorashada ilaa iyo hadda. Go-aanka Farmaajo iyo Lafta Gareen cidda ay u doonayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Sida muuqata, shakhsiyaad aada ugu dhowaa Nabadii Nolol ayaa tareenka ka dhacay sanadkan oo baarlamaanka kusoo laaban doonin, kuwaasoo xilal ka hayay golaha shacabka, daaqadda ayaana laga saaray. Baarlamaanka 11aad oo isha lagu wada hayo xubnaha ku biiray ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda shaqooyin kala duwan u haya ayaa haddana la dafiri karin in mucaaradka ay xildhibaano badan kasoo heleen doorashada. Gunta warbixintan waxaan ku eegeynaa qorshaha ay dejiyeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cidda ay sanadkan la doonayaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Ilo lagu kalsoonaan kara waxay sheegayaan in afhayeenka baarlamaanka sanadkan aan loo dooran doonin guddoomiyaha baarlamaanka hadda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sanadihii dambe hogaaminayay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lagu qoonsaday lama sheegin, balse guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa loo wadaa, sida ilo xoogaala ay sheegayaan, Doctor Saciid Cali Fiqi. Ilo xoogaala waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen ay isla qaateen in sanadkan loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Doctor Saciid Cali Fiqi, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Hanaan qaybsiga beelaha siyaasadda ee xilalka sare marka loo eego beesha Tunni, waxaa la isweydiin karaa in xilkan ay qaban karto, balse Nabadii Nolol ayaa wax walba bedeli karta. Sidaas ayaa shakhsigan Cali Fiqi oo hadda ah afhayeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed ay uga dhigi karaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Mursal ayaa weli qaba in beesha uu ka dhashay aysan ogolaan doonin in laga gacan maroojiyo jegada afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu mar walba ay xaq u lahaayeen inay hogaamiyaan. Maantoo Talaado ah ayaa musharax Doctor Saciid Cali Fiqi waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimada xildhibaan golaha shacabka Hoob 187 oo horey ugu fadhiyey Shariif Sheekhuna Maye oo mar soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Beri ayaa lagu wadaa magaalada Baraawe in lagu doorto Cali Saciid Fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka ay u wadaan Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, afhayeen Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey qaraxii uu ka badbaaday dhowaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa markii ugu horreysay ka hadlay faahfaahinta qarax lala beegsaday 16-kii bishii Janawari ka dhacay magaalada Muqdisho. Macalimo oo waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii la dhaawacay siiyey BBC Soomaali ayaa sheegay in marka la eego xajmiga qaraxa uu fuliyey qofka dili rabay iyo masaafada kooban ee u jiray ay tahay wax mucjiso ah sida uu uga badbaaday. Xaaladiisa caafimaad Macalimo ayaa hadda soo hagaagaysa, waxaana lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan ka jabay boodada midig iyo gacanta, firna jirka ayuu iga galay, haddana waxaan isku dayayaa inaan socdo maalinba maalinta ka dambeysa, xaaladeyda way soo hagaagaysaa, ayuu yidhi Macalimow. Waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey qaraxa lala beegsaday iyo xaalka sida uu ahaa subaxdaasi. Markii aan gurigeyga ka soo baxayay waxaan ahaa qof faraxsan oo shaqadiisa u socdo, laakiin sakano gudahood ayay xaaladdu isbeddeshay. Wiilaan adeer u ahay oo gaarigeyga darawal ka ahaa ayaa igu yidhi, "Soo deg, waan baxaynaa," ayuu yidhi Macalimow. Waxaana uu tilmaamay ninka isku qarxiyay uu aada ugu dhowaa, awoodda Alle keliya uu uga badbaaday. Markii aan gaariga saartay laabtoobkii aan watay, waxaan arkay xarigga kabta oo iga furan. Anigoo xiranaya ayaa waxaan arkay qof isoo maqiiqaya oo meel aan iga fogeyn soo cararaya. Waxaan xasuustay in albaabka gaariga qeybtiisa dambe aan ku riixay oo aan jug ku siiyey, laakiin xoog iyo xeelad qofka looga baxsan karay ma jirin ee awoodda Alle ayaa i badbaadiyey, ayuu intaas sii raaciyey Maxamed Ibraahim Macalimow. Wuxuu sheegay in markii uu qaraxa ka dhacay kadib niyaddiisa uu sheegay in uu yaraan qayb ka mid ah jirkiisa uu ka go'ay. Markii uu qaraxa dhacay dhulkan ku dhacay, qiiq madow oo uuro ayaa afka iga buuxiyey. Marka hore waxaan islahaa ugu yaraan qayb ka mid ah jirkaaga ayaa maqan, laakiin markii aan dhulka ku dhacay ayaa gacanta isku hubiyey. Alxamdulilah, waxaan arkay in jirkayga taam yahay, ayuu sii raaciyey Maxamed Ibraahim. Wariyihii hore BBC da Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in qaraxyo badan uu kula kulmay Muqdisho, haddana uu doonayo inuu mar kale dib ugu laabto caasimadda Soomaaliya. Kale ma qabo aan Soomaaliya ahayn, anigoo intaan ka dhalin yar ayaan soo maray caasimadaha 15 dal oo Yurub ah, qaarkoodna aan ka soo shaqeeyey. Weligay kuma fikirin inaan iska dhiibo, ayuu sheegay afhayeen Maxamed Ibraahim. Waxa uu tilmaamay in xaalad ka adag tan maanta Muqdisho ka jirta uu kusoo shaqeeyey, sidaa awgeedna uu ku qanacsan yahay dalkiisa, uuna rajaynayo in xaaladiisa caafimaad markii ay hagaagto inuu dalka dib ugu laaban doono. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in weli uu u taagan yahay kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina dil toogasho ayaa lagu xukumay askari ka tirsan ciidamada xoogga oo bajaajle ku dilay Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogashaha ku riday eedeysane Xasan Maxamuud Dhiblaawe oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Askarigan ayaa bishii Agoosto 2019-kii agaarka isgoyska Taraye Piano ku dilay bajaajle la oran jiray Maxamed Cawil Jaamac. Askarigan ayaa habeen saqdhax xilli uu ka soo baxay goob lagu qaylo waxa uu dilay wiil bajaajle ah. Uu iibsaday qorigiisa, waxauna ka baxsaday magaalada Muqdisho iyo deegaanada dowladda ay maamusho, taasoo keentay in bishii Sebteembar 2019-kii maxkamadda u jartay xukun soo qabasho ah. Waxaa Xasan gacanta lagu soo dhigay bishii Disembar 2021-kii markii muddo sanad ka badan uu baxsad ahaa, waxayna dacwadiisa qaadatay muddo 2 bilood ah, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey. Ciidamada booliiska, gaar ahaan laanta dambi baarista, ayaa kusoo wareejiyey eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 18-kii Disembar sanadkii tegey, kadib markii uu gacanta usoo galay bilowgii bishaasi. Markhaatiyaashii goobjoogga u ahaa waxa ay sheegay in bajaajlaha oo xilliga la dilayay xareynayay mootadiisa u geeriyooday rasaas uu ridayey askarigan lagu magacaabo Xasan Maxamuud Dhiblaawe. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saartay, waxayna ku xukuntay Xasan Maxamuud Dhiblaawe dil toogasha iyo qisaasta marxuum Maxamed Cawil Jaamac. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa nagay intaas.